Ku bilownee magaalada Kismaayo, xiisad ayaa lasoo werinayaa in caawa ay ka taagan tahay garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland. Dhanka kale, ciidamada maamulkaasi Jubbaland iyo kuwa Kenya ee halkaasi ku sugan ayaa la sheegayaa in lagu amray in ay garoonka dayuuradaha magaaladaasi ay isaga baxaan. Axmed Saad waa Axmed Saciid Axmed ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in caawa xiise dagaal ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadib markii ciidamada Etoobiya ay galabta dalbadeen in amniga garoonka diyaaradaha iyaga lagu soo wareejiyo. Amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa maamulayay tan iyo markii laga qabsaday Al-Shabaab magaaladaasi ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Wararku waxay sheegayeen in ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay diideen inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Kismaayo, ayna ku adkaysteen in ay iyagu gacanta ku hayn doonaan amniga eraboorka Kismaayo ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Ciidamada Etoobiya ayaa iyaga oo wata gaadiidka dagaalka waxaa lagu soo warramayaa inay hadda ku sugan yihiin bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxaana la sheegayaa inay ka yimaadeen dhinaca jaamacadda Kismaayo, halkaas oo saldhig militari ay ku leeyihiin ciidamada Etoobiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, waxaa la sheegay inuu ku amray inaanay ka bixin garoonka diyaaradaha oo ay kusii sugnaadaan barahooda koontarool ay ku leeyihiin gudaha eraboorka. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey u ansixiyey inaanay magaalada Kismaayo imaan karin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inta lagu guda jiro ololaha doorashada. Taas ayaana sababtay in madax ka socotay dowladda federaalka loo diido inay ka degaan garoonka diyaaradaha Kismaayo, waana arrinta loo badinayo inay sababtay in ciidamada Etoobiya ay dalbadaan in iyaga lagu wareejiyo amniga eraboorka Kismaayo. Idaacadda Kulmiye ma xaqiijin karto cidda ay ka amar qaataan ciidamada Etoobiya ee hadda dalbanaya in lagu wareejiyo garoonka, kuwaasoo iminka ku sugan bannaanka hore eraboorka Kismaayo.
Axmed Saciid Axmed, waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan xiisadaasi wararka iyo barnaamijyada kale ee idaacadda Kulmiye. Intiina kale ee la socota boggayaga radiokulmiye.net waa ay heli karaan iyaguna. Isla wararka Jubbaland intaanan ka bixin, guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland iyo guddiga doorashada iyo xuduudaha maamulkaasi ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegayaa in ay isku raaceen in baarlamaanka maamulka Jubbaland, oo ah baarlamaanka labaad ee maamulkaasi uu yeesho, lagu wareejiyo hogaaminta howlaha doorashada madaxweynaha oo ah tan iminka harsan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga xuduudaha iyo doorashada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in aanan waxba laga bedelaynin habraaca doorashada, islamarkaana baarlamaanka lagu wareejinayo howlaha doorashada madaxweynaha oo la qorsheynayo inay dhacdo 22-ka bishan aynu ku guda jirna ee Agost. Tallaabadan ayaa qayb ka ah waa dhaqangelinta soo jeedintii beesha caalamka oo ahaa in waa uu muuqdo doorka baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, taasoo ah qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Muqdisho haddii aan eegnana, wafdi ka socday dowladda Qatar oo gelinkii dambe ee maanta Muqdisho soo gaaray ayaa waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhanka kalena waxaa la isku raacay in la bilaabo dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin intaan dhammaystiran inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Wafdiga ayaa waxay kulamo la qaateen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryan Aweys Jaamac iyo Jasiin Binu Sayf, ayaa si wada jira maanta u shaaciyey in la bilaabayo dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Munaasabad lagu qabtay xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka dekedaha Qatar oo goobta ka hadlay ayaa wuxuu ra-isul wasaaraha Soomaaliya ugu mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in dekadda Hobyo loo dhisayo habka ugu casirsan ee dekedaha loo dhiso.
احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو.
Waxaan ku faraxsannahay inaan shaacinno in mid ka mid a dekedaha aan dhisayno, islamarkaana aan muhiimadda siin doonno, ay ka mid tahay dekedan muhiimka ah ee ah midda Hobyo. Dhismahan dekedan Hobyo waxay qayb ka tahay caawimaadda dowladda Qatar ay siinayso Soomaaliya.
Iyo in sidoo kale aan taageerno mustaqbalka muuqanaya ee ay leedahay dekedan muhiimka ah kuna taalla meel istaraatiiji ah.
وموقعها الاستراتيجي.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa caddeysay in bilaabidda dhismaha dekadda Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiha ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay hawshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Horaantii bishii Diseembar ee sanadkii 2018 ayaa dowladaha Soomaaliya Qatar waxay magaalada Dooxa ku kala sixideen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana xilligaasi wasiirka dekedaha Qatar oo kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre u ballanqaaday in dowladda Qatar sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabayso mashruuca dhismaha dekadda Hobyo ee gobolka Mudug.
Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalka Jabuuti ay ka taageeraysaa ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay uu gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti.
Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sheegtay in dowladda Jabuuti ay ka taageerayso sidii ay ku noqon lahayd xubin ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo maanta dalkaas ay ku wada kulmeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulanka ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo siyaasadaha jira, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirka soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa sidoo kale warbaahinta uga warbixiyey shirka labada madaxweyne.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmay. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan, ay u xoojinayaan.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ee shalay u safray dalka Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana xusid mudan in Jabuuti ay Kenya kula tartamayso ku guuleysiga ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Cali, waad mahadsan tahay. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ah ay ku xukuntay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Axmed Saadaq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inooga soo diray.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday dable Daraawiish Xuseen Maxamed Nuur Nuunow oo loo haystay inuu dil u geystay 26-kii Janwari 2018-kii xidigle Maxamed Kuulow Aadan oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeysanahan ayaa horay uga qaatay racfaan xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad, balse dood dheer kadib maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa ku raacday xukunkii horay ee dilka maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu riday qaybta 60aad. Waa kan Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo ku dhawaaqaya xukunka.
Markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, maxkamadda waxaa u caddaatay Dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah, ahaana qisaastii akis Xidigle Bool Maxamed Guulow Aadan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa kaloo maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aan ay ka gaartay eedaysane Dable Yaasiin Maxamed Aadan oo loo haystay dilka marxuum Aadan Isaaq Ibraahim. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka eedaysanahan racfaanka horay uga qaatay, balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maxkamadda sare ay ku raacday xukunkii horay ugu dhacay.
Maxkamadda waxaa u caddaatay Dable Bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lagu fuliyo eedaysanayaashan xukunkii ku dhacay ee ahaa dilka toogasho. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Guddi kumeel gaar ah oo ah guddi soo diyaarinaya doorashada guud ee Soomaaliya ka oo dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta su-aalo weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Cabdilaahi Nuur Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Kulanka guddiga ay la yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy. Kulanka ayaa ahaa mid isxog waraysi ah oo xog dheeraada iska weydiinayeen shaqada u taala sida ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ugu caawin lahaayeen sharciyada muhiimka u ah ee doorashooyinka qaranka oo ay haatan gacanta ku hayaan guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga ayaa su-aalo muhiima weydiiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo madaxdii kale ay kulanka la qaateen. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy ayaa kaga mahad celiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey siday uga jawaabtay su-aalihii ay weydiiyeen xubnaha guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka. Ugu dambeyntii, kulanka ay guddiga la yeesheen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa kusoo dhammaaday si wanaagsan. Kulankan ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga kumeel gaarka ee baarlamaanka looga fadhiyo doorasho la filayo inay waddanka ka qabsato sanadka 2021.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88-ka megahertz ayaad nagala socotaan. Waxaa intaa ku eg qodobadeenii gudaha ee warka habeen. Waxaa inoo haray qodobkii akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, balse markan wararka ka imanaya galbeedka dalka Uganda ayaa waxay ku waramayaan in dad ka badan 10 ruux ay ku geeriyoodeen qarax ka dhashay gaari booyad ah oo shidaal siday, kadib markii ay isku dhaceen booyadda iyo gaari kale. Saraakiisha booliiska dalka Uganda ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dadka dhintay ay gubteen kadib markii uu dab uu ka dhashay booyadda shidaalka waday uu saameeyey dadkii ka agdhowaa goobta uu shilka uu ka dhacay. Ilaa 30 goob oo ganacsi oo ku yaala goobta shilka uu ka dhacay ayaa gebi ahaanba gubtay oo basbeelay.
Waxaana afhayeen u hadlay booliiska dalka Uganda uu sheegay in laba gaari oo tagsi ah iyo bas ay la socdeen 20 ruux ay sidoo kale waxyeela ay soo gaartay.